Bilowday. Waa kuu sheegay, waxaa bilaabay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid.
Xilliga Shabaab ma jira?
Waa jira, ninka araar ka bixiyo ahaa isagoo ah. Shabaab oo ilaa magaciisa ka imaana waa soconaa dagaalkiisa.
Dagaalkiisa dagaal looma baahno.
Anoo Abgaal ah, anoo Sacad ah, anoo Ceer ah, gabar la gubaa kula murmay, maxkamadiyaa baabi'iseen. Aawo maxkamaddii aan dhisan Nairobi? Xeerkii Sacada la mari laaya, qabuuraa in la baxsho. Xasan maaha, Xasan waa laga horreeyey. Sheekh Shariifay ka bilaabatay burburka. Wadahadalka waa hore bilowday. Waa kuu sheegay, waxaa bilaabay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid.
Xilliga Shabaab ma jira?
Waa jira, ninka araar ka bixiyo ahaa isagoo ah. Cabdullahi Yusuf waxaa lagu qabtay marka 92-da la socday, waxaa lagu qabtay Kalkacyo, waxaa qabtay Shabaabaa qabtay, lifay ku qabteen.
Yaa la qabana?
Cabdullahi Yuusuf. Odagan araara rabe inay ku qabtaan, wuu ka adkaaday. Marka Maxamed Siyaad Barre nimanka ugu xoog badan oo Marko ilaa Kismaayo kula dagaalay Shabaabkii ahay, weliba Afghanistan iyo nimanka ugu khatarsanaya ahay.
Ajaanib jirta.
Weligood waa wateen ajnabi. Waa kuu sheegay kiniisadahan see ku dhismeen. Diimeed waa kiniisad hadaa maqashid. Baydhabo kiniisadaa ka dhisneyd, Kismaayo kiniisadaa ka dhisneyd, kiniisada waxay ka dhisneyd Baydhabo, kiniisada Beledweyne ka dhisan tahay, tanna Vatican waa anaaba ka baxayba. Mawlid Macaane, Injineer Maxamuud oo qoray maxaa la yirahdaa kitaabka oo Black Hawk Down, Maxamuud Cabdisoo mataqaan ha kiniisadda oo Beledweyne ku soo koray, baadirigaa soo koriyay soo agoontii u ahaa Beledweyne, magarad. Marka wadaadada Soomaaliya weligood waa jiro. Fircooniintii abanaaba waa Fircoon leeyahay, Fircoon oo junuudihi sooma iyo culimmadiisa saaxiriinta oo geed ka dhigaya masaska, magarad. Kitaabaa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa waa diin waay. Soomaaliya maxaa lagu haystaa? Diin. Maxaa quburaa loo bixinaya? Diin waay.
Yaa ku hays?
Gaadi iyo muslimka is haysto. Maxaa yeelay annaga waxaan xukunaa, waxaan nahay meesha laisku wada maraayo, cir iyo dhul iyo bad meesha laisku dhex maraayo. Ma fahamtay? Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad wada hadal ku xallisid. Etoobiya wada hadal, Jabuuti wada hadal, dariskaada marka hore. Maxaa yeelay shan Soomaaliya kaa maqan, labaa isku keenta, saddexa kaa maqan. Etoobiya marka adaa xukuntid ilaa Harar adaa iskale. Oromo aday kula dhalatay, kursiga ku fadhidaa maanta ma yeelayso Amxaar iyo inay raacdo Tigree. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad la fariisatid. Laakiin haddaad tirahdid safiirkii bax Waare, adaa isdilaysid.
Shabaab weli waa dagaalama marka.
Shabaab waa dagaalama mar kasto. Shabaab oo ilaa magaciisa ka imaana waa soconaa dagaalkiisa.
Dagaalkiisa dagaal looma baahno.
Weligiis waa socona. Haddaan ku dhahayaba aniga kuliyadda ugu baxay, sababtaysa ii garaaceen way ogyihiin inaan ogaha ku dhahay. Aniga waa ii fududahay hadda Jilib intaan taga inaan kuu keeno Shabaab. Maxaa yeele waa fahansana, waa u dagaalamaa. Waxa isdiidan waa qabyaaladda, qabiilka waa dhibka. Waxaa wada odayaasha qabiilka, qabyaaladda waa hadayto ku taabtay. Problemka Soomaaliya qabyaalad waa. Qabiilkii rabo diidan Shabaabka isticmaalayo, laakiin Shabaab problem maaha. Shabaab waxuu qabaa nin madaxa.
Maxaa loo asaasay marka ayagu? Ujeedkooda muxuu ahaa?
Ayaga kuu sheegaya, aniga intaan ka ogahay ayaga
Raggii asaaskood waa soo laabtay.
Islama socdaan. Haddaad tiraahdo waxaan raadinaa maxaa loos aas-aas, ma raadin kartid. Maxaa yeelay ninka Shabaabka naftigiisa ka jawaabi karin. Maanta Shabaab uu yahay, beri wuxuu yahay wasiir, waa kana Robow. Ma fahamta? Ma rumaysna waxa. Maxaa yeelay waxa ma iska laha Soomaali, ma laha.
Fikirka Shabaab.
Ajnabiga iskale.
Fikirka.
Ha, ma fahamta? Talyaani muxuu u fariistay? Yiri Soomaali kitaabay qabtaa. 1850-kii la fariistay, weligaa loo yeeray. Afrika dhan waan qaban karnaa, laakiin nimankan ma qaban karno, waa naga sarreeyaan.
Soomaalida.
Ha, Roma maxay u fadhiisanay Roma? Adigaada aqoon taariikhda marka.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Arooryo suuban dhankeenna baas maanu sheeginay barinay ma barideen. Waxay tidhi balaayiyo baas maanu sheegine, maxaa adiga kugu ba'an? Waxaan idhi bes baan ahay, birtu ay dul taal, barqad castaynu garan iyo boodhari sidiisii intaan lay buddhigin ma iga baananaysaa, ma iga baananaysaa? Xuseen Caydiid laxankiisa waan ku soo noqon doonnaa. Wiirsi ma ahan, laakiin sheega dee weeye. Dadka qaar way dhibsadaan, Dadka qaarna ma dhibsadaan. Dabdamiska, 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 dabdamiska saakay Habargidir, Habargidir, Raxweyney, luuqa laydinka qaxiyey, annaga maxaa noo aragteen? Meeshii dabdamiska ahayd, ex control Afgooye laga bilaabo intana jid Cakaare dhanka Madiino, xaggana Banaadir, 4tii habeennimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika ayaa qab la siiyey. Marka qab la siiyey oo ciidamo ma arkayse xooggan la dhigay, baabuur iyo qof socdaa loo diiday 4ta habeennimo waay. Uunka Ilaahay markuu jiifo, hurdadu ay macaan tahay, kaadi qabka ayaa lagu qabtay Habargidir saaka. Markaasaa guri kasta ciidan inta la duldhigay, katarabiilarka lagu aadiyey, aa lagu garaacay dadka iyagoo jiifa. Gaf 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 gaf. Yaa waaye? Dowladda Islaamka waaye. Islaamkaa ku soo salaama laysdhihi jiray Soomaali. Dowladda Islaamka weeye. Maxaa jira? Horta fura albaabka. Maxaa jira? Fur, fag alaabtaada, carruurtaada iyo ninkaaga iyo naagtaada la baxa. Maya, meesha aa ka timaaday markii hore, hore ugu kaadi. Maya, niyow, kaadi ma ku haysaa? Yah, bannaanku kaadi. Markuu sidaasi uu u baxo qoyska, katrabiler, dabaq ha noqdo, ma arkayse, villa ha noqoto, jiingad ha noqoto, katrabiilkana wuu daba joogaa. Waa dagaalamaynaa, wejiga Ilaahay iyo wejiga janankaan ku dhaarannay, kuwii dhihi jiray, shirkiga ku dhaaran jiray, annaga dowladdaan duminaynaa, Xasan Sheekh sajuuddaan ka tooganaynaa, sidaasaan yeelaynaa. Doodishaa kuu dhameeyey wiilka Eelaay ee afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed. La dhaafi maayuu ku yidhi. Ha hey, awooddaa rabta sheego. Marka daaraha dowladdana wuu ka digay. Yowm min alayaam, dadka daaraha dowladda deganow, yaa dabaq ka dhiso, waxaa rabta ka dhiso, maalintii loo baahdo dowladii dabka ayay saaraysaa. Ogaada, wiilkaasi Raxweyn ee laga gariiray hadalkiisii dowladnimada ku dhisan. Hadde ma arkaysa sidii Cabbaasiraaji in loo dilo waa la damcay, laakiin haddee nin qori wato waay. Marka mukulaal madow lagama ahan maantay. Sidaasi awgeed qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Aniga xalayaanba dhimasho dareemay, anigaas idinla hadlaayo. Wallaahi xalay toole 2:20 markay tahay, ama arkayse macnihi anoo hurda hal mar la isoo toosiyey. Waxa isoo toosiyey mooge, dhag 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 dhag. Hadda ma fahmaysaa? Inta badan salaatuleylaan tukan jiray, xalay ma tukan. Waa kacay, suuligaan galay anoon waxba i haynin, sidii nafta in layga qaadayo oo kale, xibnayga oo dhan, ilaan Habar Gidiraa loo socday. Because Habar Gidir oo xarumo dowlad laga saarayo dabdamiska waa qof bini aadanoo nafta laga siibayo oo kale. Wallahi kaftan maahan. Ha, ma fahmaysaa? Laga siibayo oo kale waayo. Adiga si kasta haddaad u fiican tahay, xarumo dowladeed ha sheegin adiga. Guri dowlad iyo beer la haysta iyo isbaara haddaa ka sheekaysid, Habar Gidir waa isdagaasheen. Waaya, mudaharaadkii aawey? Xabaddii aawey? Dagaalkii aawey?
Marka ha sugu weynin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Farmaajo markuu joogay la geeyey Galmudug, qoorta gareen, lugta gareen, lafta gareen la caynaaye, oo haddana markii dabdamiska uu ku baxay ayaan dhoweyd kaarka qaatay oo kulligood ay ku daba safteen. Hadda Kaariye Qoorqoor oo la caynaya sugu weyna. Abidkay amiir maan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma aha. Abidkay anigu ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Malaaqaan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Malaaqaan ahay ma jirtee, amba maanta waa maskiinoobay. Ha sugu weynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qadka cagaarankii dhigay weeye. Iyagaa shalay lahaa dal xoreeye, dal xoreeye, birmada dal xoreeye, iyagaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidii Farmaajo ay ulahaayeen oo kale, shan buu nebiga ka shabaha ii geeya, markii dambena ay u caayeen, ey dhalay keligii taliya ay dhahayeen oo kale. Xasan 2 sano iyagaa ammaanayay. Maantana ha sugu weynin Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii la dhahaayo qadka cagaaran ninka dhigay waaye, ey dhalay waaye, xaasid weeye, iyadoo la dhahay korna looma dhihi kara sidii hore. Yah maya, sidii heestii Abwaan Tarash waaye, lankii oytin hoosaad ka reebti, hoos hoos iyo wixii dibadda jooga inay soo caytamaan ma ahane. Xasan Sheekh gabadhii xataa candhasaabka ka soo tagtay ee sujuuddan ka tooganaa tiri, ilaa hadda lama hayo. Xabsiguu dhigay, kaniisiintoodana wuu ku daray. Hooyadiis iyadoo ay difaacaysa, wiilkayga nin waaye, 114-tuu dhameeyey. Shalay wuu madoobaa, maanta maxaa caddeeyey? Goormee jannada la geliyey? Xasan saasuu yidhi. Ninkan wuu madoobaa, madoow u dhashay, dadku markay jannada galaan bay caddaadeen, e goormee jannada uu galay isagoo adduunyada jooga uu caddaaday? Ha, hadda ma fahmaysaa? Waxaa moobeelkiisi laga helay rag candhasaab wata, bari la baxay, hadda gadaal u cuslaaday. Waxaasoo dhan maxaa geliyey moobeelkiisaa la yidhi, koo Ashraf ay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Way u doodayaan hadda. Marka hoos hoos baa loo oynayaa. Horaan kuugu sheegay, Habar Gidir waxaa weeye musiibaa ku dhacday, iyada ayaa sababsatay. Waxay ku duushay stateka Mayland intay, ma arkaysa, macnihii isbahaysi baa nahay ay dhaheen, Daarood ay ku dileen waddooyinka markuu guurayay Daaroodka Siyaad Barre dowladdiisii, macnihii Raxweyn ay ku dhaheen jidka u gala, oo ma arkaysa macnihii haddana isbahaysi iyadoo la yahay, carbiska kaydkii iyo gurigii Doctor Cabduqaadir Aadan Soobe, Digil iyo Mirifle SDM hubkii iyagoo la dagaalamaya Daarood ayay haddana dhabar jabiyeen shidaalkii wixii carbiska iyagaa dhacay 91-dii. Hadda ma fahmaysaa? Markii Daaroodka uu macnihii cagabarar ku samaynaya Digil iyo Miriflaha, iyagana intay ka geliyeen eeraboorka Baydhabo intay qabsadeen ayaa waxay dhaheen afartii kiish ee boorash ah gaalada ay keento $4,000 ka rabnaa. Haddii diyaaradda laga soo, diyaaraddan iyagaa laga soo kareynaya, diyaarad yar oo 7 kiish qaada, afar kiishay ku keentaa. Afarta kiish haddii la gado 2,000 xataa ma dhama, $4,000 iyagaa haystay. Dadkii cagabarar u dhib waxoodana way dhaceen eerboorka, in wax la siiyana way diideen, jidadka way ka goosteen. Daarood bay aadeen dagaalkii xadkii xawaaraha, cuqdadii ay geliyeen waa la ogyahay, ilaa iyo Garowa afkiisay gaareen, 40,000-aa dagaalkaas ku dhimatay. Shiiqaal baa u dambaysay iyagoo biicaafi wada way laayeen. Haddaa u dambaysay beddel marka laga yimaado, gabadh ayay gubeen, markaasay kii gubay gacan siiyeen. Waa gabadhii ay nikaxsadeen, ilmo uur u qaaday oo ma arkaysa macnihii sariirta u jiiftay oo cuntada dharka u dhaqaysay. Aamin ma jiro. Waayahay, waxay ku duuleen Xawaadlay ku duuleen Gurguurta, dagaalkii Gurguurta. Waxay ku duuleen, ma arkayse, macnihii Abgaal bay ku duuleen dagaalkii 4 biloodka. Cali Mahdi waa loo diiday madaxweynimo 4 bilood. Tarabuunka waxaa loo dhigtay BM, waxaa lagu yidhi macaawinadii Abgaal, Abgaal badda ma ku shubnaa? Caydiid baa yidhi waxaan tiitiinka waa dhaafinay, tiitiinka dhaafinaye badda ma ku shubnaa? Arooryo suuban. Waaya, Intay u baxeen nimankii Dirta ahaa oo degganaa Xeraale, dhegtay dhiigga u dareen. Nimankii Bacaadweyne iyo Qaydaro degganaa, Qubayska Dirta ka guuray dheheen, dhulka ma liidiin. Intay u boodeen Gaal Jecel, waxay dhaheen qaabna uma noola, qayaamana ma jiro, noloshay u diideen. Aamino iyo Ikraanna way ku kaambayn gareeyeen. Mayga wuxuu dhahaa macnihii goomo miya, god way qodaa kuma nacfiso, barooro wax noocaasay dhahaan. Marka Habargidir iyagu way dadaalayaan, macnihii xukunka way jejebinayaan, laakiin kuma nacfiyaan. Hadda way dadaaleen, way dadaaleen, waxay saareen nimay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud. 92-dii, 91-dii kadib 4 biloodkii tii ay ku dhigeen oo xasuusay wuu ka goostay. Marka cid ay abaal gashadeen male. Sheegow intay Dhuusamareeb ugu shireen ay dhaheen, Xasanow, ninkan inaan dilnaan rabnaa, haddii kale nolosha adduunyada aan la arkin oo xabsi la geliyo. Waayahay, gurigiisay ugu dhaceen nin jenaraal ah, bur bay madax u geliyeen, shuute shuute, waxaan la arag qofaan maxkamad soo xukumin. Xataa haddii qofka la weerarayo, fiiri kalbisbaas iyo mooyaha iyo saxanka iyo fandhaalka, Sheegow wax loo dhaafay male gurigiisi waa la bililiqaystay. Markaasaa magna lagu xukumay. Inta la weeraray hadduu isdifaacay xabaddii uu ridayna waxay ku dhaheen waxaan rabnaa lacag, noo lacageeya. Waayo ha wuxuu yidhi Sayid Baahi Bakool barooro god qodaas, laakiin maka nacfe. Way dadaalayaan iyaga, laakiin ma ka faa'iidayaan. He faa'iide male. 91-dii Soomaali oo dhan baa Siyaad Bara riday, laakiin hubkii wixii hadday iyagu boobsiiyeen, SDM meesha ay ka saareen, SSDF iyo wixii o dhan SNM ay sireen, haddana markii dambe ma faa'iidin Cali Mahdi madaxweyne isagoon dagaalaminba dhub iyaga ma saarna. Way rafteen, way rafteen, Soomaali way isku direen. Reer Xamarkii ma dhaafin. Intay Xamarweyne ugu tageen, guryaha ay ka qaateen gabdhihii cadcaddaa ee siiga iyo macnihii dhangalawowga iyo barafka iyo isbaandheeska keliya u bartay iyo shushuumow iyo alaabahaasi intay kaxeeyeen bay geeyeen 40 50 digrii Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel, Godin Laba iyo Mareer Gur ayay geeyeen. Natiijadu maxay noqotay? Gabadhii waa la fuulay, aabbaheedii hooyadeed waa laga dhacay, cunugay dhashay madow sujuudday ka toogteen. Sabab marka la yidhi anigu inaan isku kaa caddeeyaan meeshaan ku keensaday, ma macnihii in nuuciiga aad ii dhashid miya saaxiibow? Adiga shahwadaadaa lagu abuuraano tartiib. Hadda ma fahmaysaa? Haddii adigu aad u eg tahay sidii Huud iyo Tamuud dhagaxaantii lagu halaagay ee jahanamo lagu soo karkariyey oo kale haddaad u eg tahay, dee sidii buu Ilaahay kuu samaynaya suuraddaasi sida qaalibka ah. Marka qasab qof cad ku dhal suuragal maahan. Marka si kasto ay ahaataba, horta Habargidir bootadeeda waad aragteen, horaan kuugu sheegay. Laakiin haddii jaamacadda SMC aa ku taxnaydeen, waxaan idin dhahay nimankaasi iyagoo jiifaa la geli doonaa, debdemiskan lama dhaafi doono soon or later. Ma idin dhahay hadda kahor walaalayaal? Maanta dictator baan noqonayaa. Macnihii ma idin dhahnay ku dhihi maaye, ma idin dhahay baan ku dhahaya. Muuqaal inta ma idinka dhahay bilooyin ka hor? Nimankaasi goor habeen ah iyagoo jiifjiifa ayaa la geli doonaa, katarabiilar la duldhigi doonaa. Katarabiilada iyo ciidamada gelaaya way diyaarsan yihiin. Habeennimo iyagoo jiifjiifaa la geli doonaa. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Sheega dee, daaqadan ma idinka dhahnay walaalayaal? Maantana macnihii warka aan dhahaynay ma soo baxay? Hadda ma taagan tahay oo dabdamiskii hadda shaqadiisu ma socotaa? Oo Habargidir ma la yidhi baabuur iskaba dhaafe, shaksi socon karaa ma jiro? Xabad waa dagaalamaynaa iyo xagga dhig, dagaal xagga iska dhig, adiga dagaal xagga iska dhig. Mudaharaad xataa waa dhibanaa cid dhihi kartaa male, ma jirtaa? Daraadaan ku dhahay idaacadda iyagaa soo istaagay, laba Habar Gidira meel ay ku kulantay xataa naloo diiday ku dheheen Xamar gudaheeda. Habar Gidirta dhihi jirtay Xamar annagaa iskale, Abgal wax uma yaalo, Soomaali kale iskaba dhaafe. Waxaan ku dhahay laba meel ku kulanta ayaana loo diiday, waana la daba joogaa dowladda Xasan. Kulankay xatay noo diidan tahay afkooday ka dheheen, idaacadday istaageen. Ha shaah ma karsan karno, salool ma duban karno, daangadiyaa nalagu haystaa bay dhaheen. Intaan kaaga daaray Markaasaa la xaqiiqsaday. Inta ka horraysa baalashaa laga rifaayey, baalasha, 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 baalasha. Marka waan dagaalamaynaa, ciidamada furimaha ku jira soo baxaay, aawey ciidamada furimaha ku jira? Aaway, aaway? Habar Gidir way dagaalamaysaa la sheegaya. Waa kuu sheegay aniga, yasma uma dhihin. Shaanshidu ma hubaysnaa la dhahaa. Shaanshi Habar Gidiraa ka liidata maanta Xamar gudaheeda, believe or not. Ninka ugu caqli roon waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninkaasi Saleebaan Dashame ee macnihii Farax ee reer Muuse kay caynayeen oo Farmaajo u geeyey, yaa kaasaa roon, kaasaa badbaadinaya oo inta Daarood lagu diro, marna Mareexaan iyo Balanbalay Caabudwaq afka loo geliyo, marna ma arkaysa Majeerteen oo intaasoo taangiye la yimaado afka loo geliyo lagu shaqaysanaya. Ninka badbaadinaya, waayo hadda dagaalkii lagu qaaday Goldogob iyo Badiiradley tan lagu dhigay Sacad waad ogtihiin, Habargidir oo dhan way gasha dagaalka. Tabartoodaa reebtay Qoorqoor. Markuu arkay in tabartoodu ay reebtay, Daniyuu la hadlay, saaxiib bay yihiin, bahashaan aan dhammayn uu yidhi niyo dila Soomaaliya ka socotaa. Marka waa dad lagu shaqaysto, waa iyaga. Ordaha baxa, Mareexaan weerara. Ordaha baxa, waxaa weerartaa Murusade. Ordaha baxa, Sacad weerara, Majeerteen weerara, Leelkasa weerara, Raxaweyn weerara. Ordaha baxa, Sheekhaal weerara. Ordaha baxa, Dir weerara. Ordaha baxa, Abgaal. Hadda ma fahmaysaa? Adigu shaqaale inaad noqotid ma wanaagsana, maskaxdaada inaad ku socotaa fiican. Curiosity kills cat uu dhahaa af Ingiriisiga. Caqligaaga batayna yaa macriifadaadu waxyeeleeyaa. Makulaashu meeshay mac ugu barato ayaa macnihi madaxeedu ku baqaa. Marka sidaasi awgeed keliya waxaan ugu baaqaya waxaa weeye, maantay Soomaaliya Habargidir ka naxaya male. Xeryo dowlad ayay degtay, waxaa weeye macnihii beeradaday qaadatay, guryadaday qaadatay. Soomaali maantay dal iyo dibad Habargidiraa guryo dad laga qaadayaa, Habargidir baa macnihii sharci la barayaa. Soomaaliya hadda haddii la yidhaahdo Isaaqa jooga Hargeysa maantay okay buu leeyahy. Maxaa yeelay iyaga xataa dhibka wuu soo gaaray. Mar walaalaan nahay inta la yidhi been loo sheegay ayaa haddana waxaa la yidhi Dir waxay ka tahay Xamar maan looma ooyaan, cashuurteenay cunaan iyagoona cashuur dhiibinta. Digil Mirifland dhiib cashuurta badana. Kufiso, koriso, kobciso. Haye, aviationkii ay ku ceejiyeen wiilashii Isaaqa Farmaajo uu shaqo geliyey, Xamaraa lagu wada ceejiyey, Gadabiirsaa waa la ceejiyey. Hadda ma fahmaysaa? Way ka been sheegaan Bayley, macnihii aqoon-yahankii Isaaqa ah. Ma arkayse yacni Xamar Isaaq waxa nacsiinaya ama Dirta waxaa weeye waa goosanaynaa hadda dhahaysa, iyaga waay lambar kow, iyagaa laga joogi waaye. Waaye 91-dii orodkay galeen, 12 gobol bay ku duuleen Soomaaliya. Maantayna yaa Xamar maxay ka joogaan? Laba degmo oo weliba lagu sii haysto ayay guddoomiye ka yihiin. Shabeelladoose waa siddeed degmo, hal degmo guddoomiye kama aha 30 sano kadib. Laba Mudugaa jirta, Mudugta Koonfureed iyo Mudugta Waqooyi. Nimankan Majeerteenkaa 91-dii marka lasoo baxay baraagta Boosaasay aadeen, iyagana reer barigaasay soo dhibaateeyeen. Waxay ka soo qaadeen laakiin meel kale ma geynine, waqooyiga Mudugay ku dhiseen sidii Washington oo kale. Laakiin kuwan way soo baxeen, gobollo kale ay aadeen, Afgooyay imaadeen, way ku habsadeen, Xamaray imaadeen, guryaha dowladda meelba maba deginba. Bakoolay imaadeen, ilmahooda iyo fandhaaladooday wataan sidii weligood inay joogayaan oo kale. Dhul iska deg adiga, yaa ku leh waxoodii marka kuma dhisan. Marka Gaalkacyo ay istaagtid, waqooyiga Washington oo kale ay u dhisan tahay, koonfurtana waxaa weeye waxaad u malaysaa macnihii dundun aboor uu galay oo kale. Maqaayadaha waxaad ku arkaysaa albaabka almaqaayaddu waa jiib fuuqeeda, saqafka waxaa weeye 37 ama taransata fuuqiisii ayaa lagu sameeyey. Maqaayadda markaa fadhiisatid, biyaha qaraar Gaalkacyo marka maqaayadda lagu keenaayo, suug fuuqiisaa lagugu keenaya. Bal adiga macnihii noocaasi ka waran. Waqooyigana sidii Washington DC ay u dhisan tahay. Maxaa faa'iida marka? Hadda James Swan iyo reer galbeedka haddii ay yimaadaan Gaalkacyo, dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureed, Dhanka waqooyi bay degayaan madaxda dalxiisayaasha meeshaasay tahay. Inta dhankan waxay leeyihin meeshaan Toorobooro waay, Barmuudo waay muuqaalkeeda waayahay. Waqooyiga waxaa ku yaalla hoteelkii Cabdullahi Yuusuf uu deganaa Gaalkacyo, Hotel Tara ku yaal magaalada bannaankeeda. Waad aragteen intaas oo mitir markaa usoo jirtid ama kilomitir siduu u dhalaalaay. Marka dhulkooda ma dhisanin, laakiin hadda way ku qasban yihiin. Waxay dhaheen dhulkeen hana loo celiyo, dhexdaan yaana la joojinin. Kuwaan hadda dabdamiska ku jira waxay dhaheen waxaan rabnaa in nala geeyo Bu'aale. Dowladda haddayna rarayso walba Bu'aale, Marka iyo Baraawe hana dejiso. Marka saakay hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Habargidir wiirsasho ma ahan. Aniga waxaygu waa itusoo itaabsii. War habeennimaa la geli doonaa, lama dhaafi doono dadkan. Ma idiin sheegnay mise idinma sheegin? Ahaaye markii caawa la dul degay, katarbiilka la geliyey, sheekada ay ku xumaatay, qaarkood baraha bulshada hadda ku jira Habargidir waxay soo qorayaan, ay leeyihiin dadka maadaama dowladda dhulkay u baahatay, wadahadal baa socday, wadahadal baa socday. Dabdamiska maa afarta habeennimo lagu wada hadlaa? Yacni guryihii oo katarbiil lasoo duldejiyey ciidan, ma afarta habeennimo nimankii naagaha isqaba ma iswasaan mise ma arkayse macnihii wadahadal ay Xasan Sheekh dowladdiisii la galaan? Waxay ku leeyihiin fiiri qab inay ilaaliyaanay rabaan nasiib darrada ku dhacday. Waxay ku leeyihiin dowladda xalay macnihi markay timaaday dabdamiska shacabka meesha degan waxaa loo qabanayaa ma arkayse wadahadal. Sidii wadahadal uu soo dhammaaday, wadahadal waa uu Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor iyo arrimihiisa. Laakiin hadda law and enforcement waay. Loogu waa sharci, enforcementigana waa fulin. Sharciga bannaankuu yaalla, guduhu yaallaa. Haddii aad aragtid marka enforcement booliis iyo socda, wadahadal wuu soo dhammaaday. Haddaad aragtid xoog, wadahadal wuu soo dhammaaday. Wadahadal laakiin waa intuusan xoogga imaanin. Law and enforcement yaa lahaa. Xataa dadka sharciga inuu yaqaano, dad sharci yaqaana Soomaalidu inay leeyihiin, iyagu uma xisaabtamaan dadkan. Waxay maqleen brobaganda wax lagu gaaraa adduunyada in dadka la marin habaabiyo. Intaas maxay raadinayaan? Boor isku qaris iyo isgiijin. Alla Habargidir weli way nooshahay, alla Habargidir weli way dagaalami kartaa. Ha dowladdii intay u timaaday ayay wadahadal la gashay iyadoo dabdamiska dul degan oo katarabiiladeedii la timaada. Way ku dhici weysay inay guryaha dumiso ilaa iyo la qanciyo, wadahadal lala galo oo guryo la siiyo. Saasuu raba adigu inuu kaa gado wiilka Habargidir, waana way ka taallaa doogow. Cadaado iyo dhexdan meelaa istaagtid male. Abgaalna waxay leeyihiin yaa annaga dhul idinma hayno. Raxaweyne jaaniska ugu dambeeya ay ku dayeen waxaa weeye in Buurhakaba oo markii horena maxaakiimta ay ka geliyeen, Buurhakaba inay isku diraan, Qoryooley inay isku diraan, ay ku dabagambadaan isla Digil Miriflaha, ma arkayse macnihii magaca dowladda Marka inay ciidamo ku geeyaan, Baraawe la kadaalika, Walaweyn shanta caleemood ay isku gubaan, Diinsoor ay isku gubaan, Bardaal ay isku gubaan, yacni Luuq ay isku gubaan, dagaalkan dhinacan dhankaas u jeediyaan, Digil Mirifle isdilay inay dhahaan Mareexaan iyo Raxaweynay idinka xagga caada in annaga na soo aadina. De ma shaqaynayse. Maxamed Saleebaan Tubeec hees khatar ah uu laxanku saaray Jiim Sheekh Muumin. Ani Jiim Sheekh Muumin hees wuu ii tumay, waa ninkii Kooshin macallinkiisa afarta ka jebiyey. Saas dheh Xasan Aasamatar kabanka macnii waryaa heestaa qalloocin bash. Jiim dabeecaddaasuu lahaa. Axmed Naaji, Jiim Sheekh Muumin iyo Tarash iyo Cumar Dhuule, ragga ugu khatarsan Soomaaliya kabanada tumay ahayn. Jiimna luuqad kaluu lahaa, kabanka farfardaylaaya ram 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 ram. Waa hayaa weli cajaladihii uu ii tumay aniga anoo ma arkaysa Xamar aan isla joogo. Ilaahay ha u naxariisto, Magool gurigeeduu ku noolaa. Markay dhimatana walaasheedaa joogta, waa tegi jiray khamiis kasta. Hees uu laxmiyey oo khataraa jira. Heesaa ugu laxanka adag maxaaga Jiim iyo waxaa laxmiya ma laxmiyey ee Xudayfi iyo Axmed Naaji, Axmed Naaji maay ku xisaab, reer Baydhabo waay, isaga Baydhabo ku dhashay, reer Baydhabo waay. Ma arkayse dadkan Banaadiriga Digil Mirifle aan 60-kiis ka hor gadaala la kala gooyey. Ma arkayse iyo Axmed Nuur Jangow iyo heesaha marka la laxmin waayo, dadka helicopterta lagu qaado Hargeysa oo kale laga dejiyo, gobollada la geeyo, laxanka meesha ku soo saaray heesaha wadaniga noocaasay ahayeen. Axmed Naaji iyo Jiim Sheekh Muumin iyo ma arkayse Tarash iyo lugtaa la saari jiray, iyaga mayga lama ogolayn, waad ogtihiin, Xudayfi iyo dadkaasi. Marka hees waxaa jirta uu qaado Riyo la yidhaahdo, say u dhacdo naaxiyadda ma xasuusto. Wuxuu leeyahay macnihii qof hurdo ka soo kacay oo kale soo baraarugay. Jiim macnaheedu waa qamri, maogta jiimkaaba qamri ah. Qof macnihii hurdo ka soo toosay oo baraarugay oo kale oo indhahana si fiican aan u kala qaadin, laxanka meeshaasuu ka tusay, isagoona iskululayn oo sigaar nin weyn aan cabin, laxamada ma saari jirin inta badan. Ilaah u naxariiso saaxiibkay ahaa. Heestaasi marka qaabka loo laxmiyey markaa fiirisid, adigaaba badhe waxaa noqonaysaa mirqaanaa noqonaysaa. Bal fiiri, laxan wuxuu ka bilaabay qof hurdo ka soo kacay oo kale. Ramashi badano markuu yidhaahdo, hal mar ayaa durbaanka la sii daynaya. Raaxa badano. Waxaa fahmi karaa naaxiyadaasi abwaanada iyo dadka laxamada saara, yacni meesha laga soo dheegtay, samadaa laga keenay, macnii hawaa laga soo raadiyey. Marka laxamadu way kala cajiibsan yihiin. Marka Habargidir hadda brobagandada kuwa u qoran laxan waxay noo saarayaan saas oo kale ah, macnihii dowlad soo degtay, wadahadal soo dhammaaday, katarabilar ay soo qaadatay, 4ta habeennimo ka soo baxa, katarabiilkii la gelinayo, waddooyinka ay goosatay, dhaqdhaqaaq aan jirin, ex control ilaa iyo jid Cakaare ilaa iyo Banaadiri qab la siiyey habeennimo lama filaan ah. Qaarkood waxay leeyihiin Habargidirta nafsadeeda waana la gaaday, oo in lagu gaadayo soo anigu kuuma sheegin. Aniga macallinka lugeeyaha ma kuu sheegin miya? Sheegde, anaaba kuu sheegaybe, ma i rumaysatid? Qaarna waxay leeyihiin may wada hadalaa 4ta habeennimo la galay. Ma Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii oo 4ta habeennimo ciidamo iyo katarabiil ay ku dul dhigtay dhul ay rabto inay boobto, lafihii bani aadamka xataa ma arkaysa Salaad Gabayre uu ku jiro oo Wacayslaa aan loo aabayeelin, lafihiina ay lacag siisteen, miyaa adiga kula gorgortamaya? Marka sheegadee, ma kula gorgortamaya? Marka bootadii way dhammaatay, tabaraan leenahay way dhammaatay. Nina nin dadow guri kama haysan kara hadda kadib. Nina waxaan ugu baaqayaa Habargidir in ay dhulkeeda nabad ugu noqoto. Marka haddii kale hareebey uu yidhi Abwaan Bugey, Cali Bugey Arare, hareebeyaa kaleeda doontaan uu yidhi, hareebeyaa ku dhammaan doontaan. Marka dal iyo dibad gaaladana waa loo sheegay, muslimka waa loo sheegay, Soomaaliya cidda ay ka degi weysay, cidda cimaamadda wadata oo diintana aan ku dhaqmin, ma arkaysa macnihii culimo iyo caamo xaqdarrada inta badan isku raaca, dadka guba, dadka dila, bayrasiga abuuray, burcadbadeedka adduunka maraakiibtooda haddii la dhaho isbaara loo dhigana waxay ugu necab yihiin male. Waayahay, argagixisada, madax furasho, qof bani aadan ah oo xor ah qofkii iibsaday yaa ka cadaab kulul? Qofka Ilaahay u shariig yeelay, yidhi Ilaahay waa labo ama saddex, iyo qofka ma arkaysa nebi dilay, iyo qofka macnihii qof bani aadana oo xor ah, gabadhaadaba ha ahaatee, haddaad tidhahda gabadhaydii intaas haddaan la isiinin, haddii nin akhlaaq leh oo diin leh iyadu ay rabto ay la timaado, intaas haddaan la isiinaynin la guursan maayo, qofka yidhaahda sidaa gabadhiisu lacag kaga qaataa, macnihii qof xoruu iibsaday, yaa ka cadaab kulul? Marka qof xor ah qofkii iibsaday, guri ku xidhay, ma arkaysa intaas haddaan la isiinin waan dilayaa yidhi, yaa ka cadaab kulul? Way soo dhammaatay. Marka way soo dhammaatay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda wax la qaba, dowladnimaa idin deeqda. Markaan idinka xataa waxaa dana idinku jirtaa waxaad dowladnimo aad diidaan, wallaahi dowladnimada Adduunkeena iyo aakhiradiina guryo dad inaad ka baxdaan baa idiin roon. Saasaan u sheegaa. Dad baa waxay u haystaan guryaha qaaska loo leeyahay iyo beeraha qaaska loo leeyahay marka la dhaco iyo danta guud guryaha la wada leeyahay iyo hantida la wada leeyahay, in hantida la wada leeyahay xaaraan baan ahayn. Soomaalida sidaas way u badan tahay. Ya 91-dii qabta markay dhacday, waxaa weeye qof kasta xarumaha dowladda uu bililqaysanayay, bakhaaradiiya buuxay, hub ha noqoto, spare parts, makiinadaha. Qof walba wuxuu ku leeyahay dowladda waxeeda, macnihi qof walba wuxuu aaminsan yahay dowladda waxeeda inuu xalaal in la bililqaysan karo. Qof walba intaa ka gaari karta, baabuurka qaado, wax walba qaado. Fiiri, beer dad aa qaadatay shaksi leeyahay iyo guri dad shaksi leeyahay aa qaadatay ayaa ka roon hanti Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, yatiin iyo agoon ay wada leeyihiin, cashuurtooda lagu dhisay min Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni, iyo kan Jigjiga ka yimaaday iyo Diridhaba, kan Jabuuti Cali Sabiix iyo Muluxle iyo Dameerjoog ka yimaaday iyo Carta, iyo kan ka yimaaday Mooyaale, Gaarisa iyo Mandheera iyo ma arkaysa salka Kenya, cashuurta laga qaaday. Ilan hoyga Soomaaliya waa Xamar, kulli way joogeen. Cashuurtii laga qaaday daar lagu dhisay ay wada leeyihiin, haddii aad qaadato ama cagaf macnihii ama hanti aad qaadato, waxaa dhaanta beer aan leeyahay inaa iga dhacdo, because waa kuwa cafin karaa ama ma arkaysa macnihii yani kuma cafin karin. Soomaalida taa waa inay ogaat. Soomaalidu waxay u malayaan qofka markuu jago qabto, wasiir noqdo, macnihii mushaarkiisa hadduu 3000 uu yahay, durba daaruu dhisana, daduu dhoofsanaya. Fiisada dadka lagu soo dhoofinayo inay xaaraan tahay, lacagtaasi laga shaqeeya daatadeedu hadhowdii lagu celin doono, guryo lagu dhisaayo, laisku duugayo karfanta, wiilkaygaa iisoo shaqeey, gabadhaydaa daatadii. Robow oo kale hadda macnihii dabaq laba saddex afar uu iskor saaray. Taliye Shub hadda ma arkaysa macnihii Xamar kala baruu qaatay. Intuu ka keenay? Intay ka keeneen? Xaaraan uma maleeyaan. Qalinka waxaa ku dhacaysid markaad wasiir tahay ama xildhibaan tahay ama agaasimo tahay, ummaddaas oo dhan hantideeda inaad dhacayso, mushaarkaaga basaa lagu ogolya. Mushaarkaagana waxaa ku qaadan kartaa saacadaaga oo gudatid. Ha macnii 4 saacaan iska imaana, 2 saacaan shaqaynaa, 6 saac macnihi waa iska noqonaa, maanta ma imaanayo, berri waan goynaya. Xataa xalaal kuuma ahan mushaarkaaga 3000 ama $200 ama 1000-ka dollar intaa ka qaadatidba. Taasi culimmada way ka gaabiyeen inay baraarujiyaan. Ma u maleeyaan dadka. Marka fiiri, mushaarkaaga haddii aadan dhididkaaga say tahay u shaqaysan baa xaaraan soo gelaya. Maxaad u malaysaa marka dowlad Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, ma arkaysa macnihii waxbaan leexsaday, ma arkaysa qandaraasa inta ka soo qaatay, shisheeyaan beese ka qaatay, waxaasoo dhan xaaraan uma maleeyaan Soomaalida. Ana waxaa dalka ula toosid, wallaahi xaaraan waay. Sheekh Xasaanaa ka hadlaya, ninka ugu daacadsan wadaadada aan arkay Soomaaliyeed waxaa ka mid ah intaan arkay Sheekh Xasaan. Argagixiso waayayna dhahaan, ha ahaado wuxuu doona ha taageer, Shabaab u taageersay, lakiin waxaan ula jeedaa waa ninka runta u sheega Soomaalida oo dhan say tahay. Hadda waxaan daawanaya clip xalay toole isagoo dhahaya dadka dibadaha jooga Kenya macnihii waxaa looga xayeysiiyaa internetka iyo meelahaas loo dhigaa guri qurux badan ayaa waxaa looga dhigayaa macnihii meel buusan oo macnihii isku raran ah, horteeda macnihii guri kale ka dhisan buush ah ama meel jingad ah cidhiiri ah inta kaamarada loogu qurxiyo. Waxaa la dhahayaa Nairobi guryahaas caalamiga waasaca ayaa yaalla, kaalayay soo carara. Qofkii dibadduu jooga, America, Yurub, wixii ayuu taa ilmihii uu ka gooyey rafaadka, macnihii xalaal iyo xaaraan waxay yihiin Ilaahayba og yahay. Wixii uu ma arkaysa macnihii naftiisa ka gooyey ayuu macnihii gelinaya. Markuu yimaado gurigii, hadduu yimaado meeshuu rabay inuu isku kala bixiyo intaas 30 sano stress uu ku jira, 40 sano, waxaa weeye cidhiiri dalaq, inta jiingadaa ka haysa, inta qolaa ka haya, inta macnihii bulaacadiia maraysa, waa la ikhiyaanay ilin. Walaalayaal, sheega dee, ishiinaa idin macallina. Sidaan idiin sheegaynay, waxaan idiin sheegaynay afarta in la geli doono, aan la dhaafi doonin. Doodije maa lahaa Cabdifitaax maye, Cabdifitaax Aadan Xasan, afhayeenka balayska, ninkay dhahayeen ma arkayse orom xun baa noo yimaaday ka guurana leh ay dhahayeen, macnii hadalkiisi wuu fulayaa, soo kuma dhihin. Xasan Sheekh hadduu yimaadana meeshaan lagama baaqsanayuu ku yidhi. Ma noqotay mise ma noqon?
Sheega dee weeye. Xuseen Caydiid ayaan rabaa inaan laxan saaro. Xuseen Caydiid horta ma arkaysee, marna run buu sheegaa, marna waali baa lagu tiriyaa. Laakiin waalida haddaan u tirina xataa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xikmado ama Carabta xikmadaha qaar waxay ku jiraan dadka waalwaalan. Hadda ma fahmaysaa? Xuseen Caydiid wuxuu yidhi Shabaab ilaa iyo Nebi Ciise uu ka soo daahiraayo calayhi salaatu wasalaam dagaalkiisa waa uu socon doonaa. Nebi Ciise goormuu soo daahirayaa? Annagu nala tukan doonaa doogow. Nebiga keli ah ummatu Maxamed la tukan doona, haddana salaada na tuji inta la yidhaahdo diidi doona, sida culimmada ay noo sheegtay, oo ummadda Nebi Maxamed fadliga Ilaahay siiyey macnihii annagaa tujin doona wey, Yuhuudda la dagaalamaya, qansiirka layn doona, Masiixu Dajaalna dili doona. Soo maahan ninkii adduunka fasahadiya waa sabaan aakhir. Horta ilaa iyo wakhtigaasi way joogayaanuu yidhi nimankan, annagana malihiina waana loo keenay. Xuseen wuxuu leeyahay kiniisadaha ka dhisnaydu Baydhabo, Kismaayo, meelahoo dhan uu tiriyey. Wuxuu yidhi Habar Gidir baan ahay, Sacad baan ahay, Abgaal baan ahay, qabyaaladaa nala degtuu yidhi, meelna laguma gaaro. Qodobkaasi waa runtiisii. Shisheeyaa iskale, annagu fuliyayaal baa nahay uu yidhi, welibana Hawiyaa keenay buu yidhi waxaan Shabaabkan iyo qurunkan afkiisu ka yidhi. Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay anaaba Vatikaanka macnihi ka soo baxay. Vatikaanka ma taqaanaa? Vatican waa dowlad ku taalla Talyaaniga dhexdiisii, Roomay ku dhex taallaa, dowlad gooni ah oo diinta Kiristanka, weliba Katoliga lambar kow. Anaaba ka soo baxay yidhi, anaaba ka mid ahaa. Ninkan ma waalan yahay mise ma fayoow yahay? Mararka qaar macnihii su'aalaha dhalanaya meeshaasay ka imaanayaan. Waraysigiisu uu dheer yahay. Wuxuu yidhi Caydiid uu yidhi sababta macnihii ciidamada Rangerska markay ilmaha ay ku dhegeen ay u daateen xaafadda u layn waayey oo iskaga sii daayay, mataqaanaa hee, maxkamad in la saaro oo la maxkamadeeyo dembiyada dagaalka adduunka uu ka cabsadayuu yidhi. Sidoo kale anigana wuxuu yidhi dowladdii Cabdullahi markay timaaday, ma arkayse, Xamar maadaama iyo Soomaaliya la baabi'in raba aan arkay, macnihii waa ka degu yidhi xilka, waan iska casiliyey. Waxaan isaga casiliyey nidaamkaas haddaan ka mid ahay maxkamad adduunka ay qabanaysuu yidhi, shacab la xasuuqaayo, waayo Maraykanaan ahay buu ka wadaa. Marka ninka Maraykanka xasuuq hadduu ka qayb qaato, Maraykankaa xiri karaa, maxkamad baa la saari karaa camal dembiye dagaal. Okay, Xuseen markuu leeyahay xasuuqa markii Itoobiyaanka ay geysanayeen iyo dowladdii Cabdikooraan iscasilay si aan la ii maxkamadayn, maadaama uu leeyahay Islaam Allow aabbihiis markii Haabare iyo Buurhakaba iyo Tiyeeglow iyo Dhanqooq iyo Dhiil iyo ma arkaysa Berdaale iyo Ufurow iyo Qansax Dheere, Diinsoor ilaa iyo Geda Garbahaarey ilaa iyo ma arkaysa Shabeellada Hoose, Bu'aale, Jilib iyo Jamaame, Ceelasha Biyaha ilaa iyo Arbac Rukun, Raxaweyn uu ku baabi'inayay, oo markii dambe isagoo dhuun dhashiike saaran oo oolyo burshaato marsan dhabarka Raxaweyn ee xabadda dhexda kaga soo siisay, markaasi kadibna uu ku qurbaxay meesha la yidhahdo Suuq Boocle oo reer Hilowle isla sacadkoodu ay qoorta ka gooyeen, jagadii uu ka dhaxlay Xuseen Caydiid isaga marka faataxamuu u akhriyey Digil iyo Mirifley inta la degan, imise bakaaruu gubaayey, imise ma arkayse waruu eber ka dhigay, imise ceelal buu sun ku shubay, imisuu gubay Daynuunay, 70 70 baa loogu dilaayay dhallinyarada Digil iyo Mirifle, inta iyagoo beerahooda falanaya lasoo ururiya laisku xirxidhaayay dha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 . Kaasi dembi dagaal ma ahan miya? Markaasi muxuu isu casili waayey? Yacni Digil iyo Mirifle dhibaatada loo geysanayo dhibaato ma leh, dembi dagaal kama dhalanaayo, shiddo ma leh. Laakiin wuxuu leeyahay ma arkaysa macnihii Somaliland meelahan kale wixii loo geysto Xamar annaga Hawiye ah dembi dagaala ka dhalanayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa daraad idaacadda yimaade, wuxuu yidhi qabyaaladaan iska fogaynayaa, Soomaalinimo isagoo u warramaayo, qabiilkaan iska baaq nabadeed baan diraa uu yidhi beelaha ku dagaalamaya gobollada Soomaaliyeed. Intuu soo hadal qaaday wuxuu yidhi gobollada dhexe beelaha ku dagaalamaya, wuxuu ula jeedaa Habargidir iyo Daarood, kuwaasoo cabsi ka qabaa oo haddii dagaalkaasi uu kululaado ilaa iyo Matabaangaroore in lasoo socon doono uu aaminsan yahay. Laakiin baaq uma dirin. Fiiri, Gaalkacyo baaq u diraya iyo Bandiiradley, Waxaan rajaynayaa Gaalkacyo Muqdisho waxay u jidhaa 750 kilomitr qiyaastii. Bandiiradley meesha lagu dagaalamayna waxaa weeye 60 kilomitr bay u jidhaa Gaalkacyo. 700 iyo macnihii waxaan dhihi karaa 690 kilomitr qiyaastii ayay u jirtaa Cabdiraxmaan meeshuu ka hadlayay Muqdisho Bandiiradley, meesha baaqa nabadeed uu dirahay agtiisii Qoryooley. Qoryooley ma dhama xataa 200 ama 150 kilomitr ma dhama Qoryooley, oo macnihii Jiidda iyo Garre ay isku laynayaan. War Qoryooley nabad baan ugu baaqayaa, walaalaha hubka ha dhigaan ma dhahayo. Hadday u badato, ma arkayse, gedada maanta la isku dilaayo Luuq iyo Gaalkacyo Xamar, de Luuqa u dhow. Baydhaba 247 kilomitr waa lambar 4 haddaa soo tiris. Haddii aa ku geysid ilaa Garbaaray 300 kama badna. Waaw, hadday dhahdo afar xataa ka dhig. Masaafo ahaan xataa waxaa dhow Luuq iyo Xamar iyo Xamar iyo Gaalkacyo ama Bandiiradley intaa dhow. Hadda isagoo hadlaya maaragta nabad idaacadda taagan daraad idaacaddu soo istaaga wuu hadlay nabad dagaalkaa la joojiyo. Marka Xuseen Caydiid haddaan marka laxankiisa aan ku soo noqdo, wuxuu yidhi annagu faraaciin baanaa, Fircoon wa junuudii ma maqashuu yidhi. Haa, junuuddii waa annaga. Nabi Saleymaanaan la jirnay, Ruumaan aan la dagaalanay, macnihii Maraykan xataa annagaa furnay uu yidhi. Adduunka oo dhan annagaa ma arkaysa ka dagaalanay. Marka warkiisu waa uu dheer yahay. Dad baa doonaya inay telefoonka macnihii kelmad iyo laba ay ka sheegaan. Dadka doonaya waxa weeye way soo wici karaan, laakiin inta aanay soo wictamin ha waxaan isku dayi doonaa inaan daaro hadalka Xuseen Caydiid.
Laakiin waa hora waddankan wuxuu saaran yahay computer UN ku dhex yaallaa, Brussels uu dhex yaallaa. Marka waxaa la rabaa 2005-ta way baxayeen AMISOMta, ciidamaa la dhisooyaa.
Awood uu leeyahay marka inay dalka maamulaan?
Yawi Soomaalida ha mar walba waa leedahay. Waddanku waa yaryahay, waddan weyn maaha.
Yar yahay waddanku weyn.
Shantii la rabaa in lagu dhiibo, adana labaa maamul la'da. Maxaa yeelay qabyaaladiyaa wadaa, qabiilkiyaa ku dheganta. Anoo Abgaal ah, anoo Sacad ah, anoo Ceer ah, gabar la gubaa kula murmay, maxkamadiyaa baabi'iseen. Aawo maxkamaddii aan dhisan Nairobi? Maxkamadda sare ma jirto.
Waaya, Xuseen Caydiid qabyaalad buu diidan yahay. Shalayna Salbalaar buu hogaaminayay qabyaalad.
Haddii xadiidkani qalbigaaga galo.
Sida aan ognahay, shalay toole markii Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo dhulkaasi uu ku duulayay qabyaalad bay ahayd.
Hello Shiko, mambo.
Meerkaa meeshaas.
Yaani wewe uliamua kutoa mimba yangu kwa
Waaya, bal Xuseen Caydiidow mar kale ma arkaysa aan ku arag. Xuseen Caydiid muuqaalkiisaan ku noqon doonnaa mar kale haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. In badan ma arkayse waa uu warramay. Waxaan isku dayi doonnaa inaan ma arkayse aadno.
Wadahadalka waa hore bilowday, wadahadalka waa hore bilowday. Shabaab oo dagaalama mar kasto, Shabaab oo ilaa Nabi Ciise ka imaana wadahadalka waa hore bilowday. Waa kuu sheegay, waxaa bilaabay Jaamac Maxamed Faarax Ciidiid.
Xilliga Shabaab ma jira?
Shabaab oo dagaalama mar kasto, Shabaab oo dagaalama mar kasto.
Aye, Shabaab uu dagaalamaya mar kasta. Xuseen waaye.
Shabaab oo ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaya dagaalkiisa.
Dagaal looma baahno.
Weligiis waa Shabaab oo ilaa Nabi.
Waayahay, waxaan isku dayi doonaa.
Hawiyaha kan kuus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaasi waa dhegaysanay, kaasi waanu dhegaysanay, laakiin mid kaleaan rabnaa inaan dhegaysanno isla Xuseen Caydiid haddii Ilaahay ka raali noqdo. Xuseenow, maxaa waaye, laakiin muuqaalkaaga kalemaba soo baxaye. It's not easy. Xuseen Caydiid muuqaalkiis kale uu noo soo bixi lahaya, walaalayaal, laakiin waxaan isku dayaynaa inuu noo soo baxo. Haye.
Shabaab oo ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaya dagaalkiisa.
War waa dhegaysana kaas. Waxaan rabnaa, ma arkaysa, mid kale inaan fiirino.
Kasaa u baabi'iseen, qabiilkaa baabaasha. Ilka Xarafaa gudoomiye ka amogen Nairobi waxaa u dhisay maxkamadda ugu horeysa. Madaxweynaha waxaa ka muhiimsan maxkamadda. Ruto maxaa lagu doorta hadda? Maxaa loo yiri ina Kenyaato madaxweyne ma tihid?
Maxaa ilaa hadda loo dhisay?
Hadda vote-ka haddii la isku qabsado, one man one vote, maxkamaddii suubin lahayd, dhihi lahayd ninkaasaa ku raayay si dowladda Kenya. Ruto hadda muxuu ku fadhiyaa? Maxkamadda ku fadhiyaa, kuma fadhiyo guddigii. Ina Kenyatta baxaa la yiri Raila Odinga.
Sarkaal Maraykan inaad tahay ka jira.
Sarkaal maraalka ma waa ahaa, waa soo waa is casilay. Waxaan ka wadaa veteran aan noqday. Veteran mataqaanaa? Waqtigii aan siixay waa dhammaaday. Dagaalan gala 257 mariinka qabtay Kuweydan ah. Boqorka soo celiyey. Sida Xayle Salaase loo eriyey, anigu waxaan soo celiyey boqorkii Kuwait oo Sadaam Xuseen qabsaday, ragga ka fujiyana 91-kii January ilaa July. Ciidankii Xamar yimid waa ciidanka qabta ee Kuwait, mariinka waa first division iyo second division, labadaba waa la howlgalay. 7 bilodood aan ku qaatay Kuwait, 257 maalmood aan dagaal galay. Waxaa geli kartaa 180 maalmood, ani zaa'idan galay.
Waqtiga dhamaada.
Ma fahamtay? Kulligeen waana la wada casilay, maxaa yeelay sirtii aan ogna. Sirti maxaan ka way? Sirti adduunka oo dhan. Ciidanka waxaan nahay madaxtooyada oo Ingiriiska nahay, mana ciidan Maraykan. Ciidanka Ingiriiska oo Maraykan nahay 11 gobol waa Marine, waa Marine mataqaana? Xabarta waxaa iskale boqoradda Maraykanka, Irish waa inta kale iyo wadamada isku taga waa, laakiin 11 Ingiriis ah, dastuurkiisa Ingiriis waa. Soomaaliya Ingiriis waa wax xorriyadda siiyey, Talyaani ma waa la jibiyey. Talyaani iyo Jarmal labada jubba Jarmalaa ka helay, inta kale Talyaani waa, waqooyina Ingiriis waa. Laba gobolna waa idinka maqan yahay, maxaa yeelay idinkii dowladdiiyaa laban, koonfurtiyaa laban, ma faham? Qabyaaladiyaa wadiin. Gelinka shanaad Etoobiya waa hore laydinku siin lahaa, idinkaa gadaal u dhigaysiin. Kenya waa hore wasiirka gaashaandhigga waa ogaadeen, nisadii waa ogaadeen in Yuusuf Xaaji waa badda waxaa haysta Jenaraal Cumar ee jenaraalka wiilkiisa. Waxa gadaal u gabadha UN-ka haysta waa wasiirka arrimaha dibadda ahayd Fawzi, way timid, intay timid Aamina waa Ishalay ku dhalatay, waa Soomaali, UN-ka naagta ku xigta waa. Waxa gadaal u dhigaya idinkii qabyaaladda waa Soomaalida waa. Ma la ordisiin kara marka ani, maxaa yeelay nabad oo odayga siixay adduunkii dhan qalad ay ka gasheen. Soomaaliya qalad laga galay.
Hal Soomaali.
35 waddanaa ka galay, UN-kia ka galay, dowladda Maraykankana waa ka gashay. Jenaraal Caydiid maxkamadda nasaar bay dheh toddoba loo yaraa fiirisay, garaa la siiyey China Security Councilka waa baareen. Waxaa laidin sharifooyay saas waa miifa iriteendhada hala aado, hala doorto 39 musharax, Xasanaa soo baxa. Xasan waa in la sugaa. Turki intii lagu shiro Xasan lagama hor iman karo. Doorasho ku yimid, doorasho ku baxaa, taasaa idin baraya idinka, ma faham? Ugandaiska saasaa lacag lagu siiyey, 2000-aa la siiyaa. Halkee lee keena lacagtaas? Ilahay kaba maxaa yeele dhibka in lagu subiyaan waa diyadii la bixinaya, ma fahamta?
Maraykana bixin.
Iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Indonesia, Malaysia, Sacuudi, Maraykanka la socdeen 35 wadan.
91.
Muslimkaa ka badan ha Bakistan iyo India waxay lix lix kun hayay Baydhabo iyaga haysteen. Baar dheer adag lagu bariyay oo siixay Cabdiraxmaan Xasan way khiyaaneen waddanka inay la wareegaan, Afrika qabtaanay rabeen, khayraadkaa la rabaa, ma fahamta? Ruushku waa la khiyaan, Ruushku wax u dagaalama waa la khiyaan, nabadii iska siixay, Jarmal wuu jebiyey, ayo Ingiriis waa idin ogolow yiri. Ukraine oo walaalo ahaa hubkii lasoo dhigay in lagu dhufto. Maxaa la rabaa? Khayraadka in lagala baxo, ma fahamta? Marka waxaa wada dad yaraa wada. Dadkaas maxay yihiin? Dadaa xoogagaa lahayn, laakiin waa hora waddankan wuxuu saaran yahay computer UN ku dhex yaallaa, Brussels uu dhex yaallaa. Marka waxaa la rabaa 2005-ta way baxayeen AMISOMta, ciidamaa la dhisooyaa.
Awood u leeyihiin marka inay dalka maamulaan?
Yawe Soomaalida ha mar walba waa leedahay. Waddanku waa yaryahay, waddan weyn maaha.
Waayahay, kaasi Xuseen Caydiid ayuu ahaa. Ma arkayse waraysigiisi ama wuu waalan yahay dhaha ama ma waalna dhaha, baasha way isku qasan tahay. Ma arkayse Xuseen Caydiid, anu markaan dhegaysto mararka qaar qosola ay qabanayo, aad baan u qoslaa sidii runta ah. Walaalayaal, waxaan rabaa in barnaamijka halkaasi aan kusoo goyno. Warka aan idiin sheegaynay hadda ka hor in habeennimo la geli doono dabdamiska, waxaan u malaynayaa saakay oo ma arkaysa Isniin ah in la galay, 4ta habeennimo in la galay, haddana shaqada ay socoto Ex Control ilaa iyo Madiina, Jidcakaare meesha la yidhaahdo iyo Banaadir ciidamo lagu gooyey, katrabiilkana uu hawshiisii wato. Marka dagaalkii iyo bootadii, mudaharaadkii iyo wixii, waxaan u malaynayaa meeshaasi in ay ku dhammaadeen. Nin walbana waxaa la yidhi ilkahaaga ku qaado, dhulaan rabnaa meesha aa ka timaaday markii hore yaa kaa keenay waa taqaanaa. Sidaasaana ku soo socota nimankan ma arkayse xarumaha dowladda hadda ma arkayse dadka ka kicinaya nafsadooda way boobayaan dhulka, dowladnimo ma ogola, balse laakiin hadda ma arkayse Kuwii dhulka dowladda haystayna oo awal dhihi jirayna lagama qaadi karo, iyagana waa lagu salliday, iyagaana u durbaan tumay shalay toole, maryo gudguduudan u soo qaatay. Farmaajo waa Daarood lahaa. Farmaajo waxay u diidanaayeen hadduu soo noqdo xarumaha dowladda ayuu idinka kicin doonaa ay islahaayeen, laakiin Xasanaaba uga darayba. Farmaajo si xigmadaysan ayuu dhulka uga kicin jiray, dhaqaaluu siin jiray, wuu la fariisan jiray, baashuu maslaxayn jiray. Ma arkaysa macnihi odaytinimo, dowladnimo si farsamaysan xarumahan hadda shaqaynaya, yacni dadka oo qanacsan ayuu ka saarayay. Laakiin niman waxaa yimaaday xataa qubuurihii saaraya, waana la baxee lafahaaga, lacagna waa dhiibay. Kuwaasay doorteen, ha ay u sacbatumeen. Marka ma arkayse, Ilaahay waa xaqsoore, ma og tahay? Rabbulcaalamiinku waa xaqsoore. Adigu haddii balaayo keliya aad raadisid iyo xaaraan, marka ugu dambaysa way kugu imaanaysaa. Cagafta hahey hahey, wax dhul la siinayo male. Haddaama kuu sheegay, ha dhegaysanin dhulaa la siinaa iyo ma arkaysa macnihii waxaa hadda ay soo qorqoranaya wax kama jiraan waayo. Katarabiilka waa la geliyey, qasabaana looga saarayaa, lama baryaayo. Xasanna dhulkaasi wuu boobayaa in yar oo ma arkaysa dabdamiska dhoola tusmana, inta kale waa la qaybsaday, niman ganacsataa qaybsaday, Damuljadiidaa qaybsatay. Finito la musica, finito la musica. Ciddii dagaalami karta marka hadda runta hadday joogto ha dagaalanto. Halkaasaan kusoo goynaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa, Firdowsa guulaysta oo liibaana, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo Firdowsa.